Ay maamulkaasi kala hadlaan ciidanka gobolka Gedo joogay amnigooda iyo, maxaa la yidhahdaa, xuduudahoodaba ilaalinaya oo ciidanka Soomaaliyeed ee gobolkaasi jooga inaan gobolkaa laga qaato. Wuxuu Xasan raadinayaa ciidamo uu aruuriyo oo uu geeyo deegaamo asaga uu doonayo in la xoreeyo oo uu khaas ah oo reerihiisu ay degan yihiin. Sidaa daraaddeed yaa laga yeelin Xasan inuu ciidamada gobolka Gedo inta rarto markaasuu meelo kale ku xoreysto, ayadoo Gedo weliba ay weli kaabiga ugu jiraan Al-Shabaab, degmooyinka iyo magaalooyinkana qaybo ka mid ay kala xirxireenba. Inaan ciidankaasi iyo hubkiisaba aan la qaadinin waa in lagala hadlaa lagana yeelin. Waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad, waxaan dhihi lahaa waxaad kala hadashaan laba waxyaalood oo awood qaybsiga dalka hadda ka jira ah, qaybtiina ha uga turinine nasiya ah. Mid waa hubkii dowladda ee qabiil loo qaybiyey. Istooradii dowladda ee hubka ku xaraysanaa reero khaasa ayaa loo qaybiyey. Ummaddan way ogtahay. Qaybta mid hubka hadla siiya haddii qarankii qabiil loo bedelay oo haddii aad doonayso inaan kula shaqeyno hubka istoorka ku jira ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel loo raray, ada qaybteena soo siiya ku dhaha. Qodobka saddexaadna waa dhaqaalaha laga helayo beesha caalamka iyo dowladaha Soomaaliya kaaba iyo ururada caalamiga ah. Dhowaan lacagtii World Banki, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya ugu deeqday 4-tii milyan oo Jubbaland ay lahayd, waxaa la siiyey Axmed Madoobe, waxna kama soo gaarinin. Taa waa tagtaa, heli maysaan. Waxa dambe oo hadda ka dambeeya hana la siiyo qaybtan la dhaha, haddaan nala siinayninna waxba kugu darsan mayna dhaha. Saddexdaas qodob baa idinkala talinayaa. Kala hadla saddexdaas qodob hadduu idiin yimaado Xasan Sheekh Maxamuud, meel saarta. Soomaaliya waxaa la kala goosanayaa, dowladnimo kama soo socoto sidaa idiin muuqato. Qaybtiina qaata, cidnaha ugu turanina, dhulkiina idinkaa iskale, idinkaa gacanta ku haysta. Adeer wax naga siiya dhaha, waxaan wax ku leenahay. Dad waxba naga siinayn, adiguna sii soco ku dhaha. Taladaasaan idin siin lahaa haddaad qaadanaysaan, haddii ka qaadanayna good luck to you. Waxaan rabaa inaan u galo waraaqda halkan aad ka arkaysaan. African Intelligence ayaa shaaca ka qaaday in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu markaasi ka codsaday African Union kulankii ay dhowaan ku lahaayeen dalka Chad in markaasi lagu soo bandhigay waraaqdii Soomaaliya soo dirtay. Waxyaalihii ku qornaa waraaqda waxaa ka mid ahaa in ajendihii hore ee Soomaalidu ay lahayd ama dowladdii hore Soomaaliya lahayd ee ahayd in ATMIS dalka ay ka baxdo sanadka 2024-ka, meesha laga saaro oo ay sii joogaan. December sanadkan 2,300 oo ciidan ah la doonaya dalka ay ka baxaan ayaa la baajiyey. Waxay Soomaaliya sheegtay oo ay u sheegtay African Union, maadaama ay Soomaaliya Al-Shabaab la dagaalamayso, in ciidamada Afrikaanka ay dalka laga saaro waxay dhabarjab ku tahay bay yidhaahdeen operationkeena, waxayna arrintani ay siinaysaa awood Al-Shabaab, dalka oo dhanna way qabsanayaan haddii ciidamada Afrikaanka dalka laga saaro. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa inay sii joogaan Soomaaliya oo mandate cusub la siiyo oo ay joogaan ayay Soomaaliya ka codsatay African Union. Waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid ah xaggee ciidamada Afrikaanka ah operationka dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee magacuyaalka ee Xasan uu abaabulayo oo aan meel la aadin ee madhalayska ah, xaggee African Unionka iyo ciidamada Afrikaanka uga jiraan way su-aashu. Maxayse ka qabtaan? Xerooyin bay ku xariisan yihiin. Hadday joogaan iyo hadday maqan yihiin, waa maxay saamaynta ay dagaalka hadda ay ku leeyihiin? Cid garanaysaa ma jirto. Waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuudka hoos ka dhahaya African Union uga sheegaya inayna sii joogaan ayaa maanta ummadda u sheegaya in ciidamo la soo aruurinayo, dagaal lagu jiro. Ciidamadii hore ee Soomaalida ay dowladda Soomaaliya lahaydna hatii la kala qaybiyey, qabiil loo kala qaybiyey oo ay lumeen. Qaybo ka mid ah waxaa laii sheegaya shalay inay ka soo baxeen Shabeellada Dhexe, ciidamada dowladda lahayd oo deegaamaha haystaba shalay ka soo baxay baa. Maxay u soo baxeen ma la garanayo. Sidaa daraaddeed waxaa Xasan ka muuqata oo uu doonaya waxaa weeye waa in ciidamada Afrikaanka ay dalka joogaan, ciidamada Soomaalida aysan dhismin buu Xasan doonaya.
Waa run.
Waayo ciidamada Afrikaanka oo dalka ka baxa waa inay ciidamadeenu dhismaan. Haddii ciidamadaasi la joojiyo, dalkeenaa burburaya. Already waxaynu horey u soo aragnay in hubkii ciidanka la qaybiyey, ciidanka u yaalay oo qabiil loo qaybiyey iyo in ciidanka qabiil loo kala qaybiyey.
Waa yaab wallaahi, waa yaab.
Intii dhimaneedna waxay in yidhahda AMISOM ha joogto. AMISOMna hadda waxaa laga codsanaya inay dalka sii joogto. Waa hadalkii uu Museveni madaxweynuhu si public ugu yiri anagoo daawanayna. Madaxweynuhu marka codsaday in AMISOM sii joogto, way sii joogaysaa, wayna aqbaleen go'aankaas. Waxaa haddaba ka dambe laga hadlay waxaa weeye in awoodihii ay lahaayeen oo hadda kumeelgaarka laga dhigay ATMIS kumeelgaar weeye, in dib loo soo celiyo operationkii aan kumeelgaarka ahayn ee awoodda ay lahaayeen oo waxa ay doonayeen ay samayn karayaan baa dib loo soo celinaya.
Yaab wallaahi. Shabaab inay baxda lagama yaabo markaas. Waayo dadka abaabulaya dhan baa ayaga ah.
Ciddii rabaa bay weerarayaan, shacabkay rabaa bay jiirayaan sida aynu ku naqaanay, maalinkay rabaa bay dagaalka gelayaan, ciidanka dowladda ma hoos tagaan.
Al-Shabaabna waa kaalmeynayaan, hubkay u geynayaan.
Awooddoodii baa hadda loo soo celin doonaa Maalmaha soo socda.
Yaa badan.
Marka African Union baa fadhiisan doona, kabacdina waxaa la kansali doonaa waxaa loo yaqaano arrintii transitionka ahayd ee ATMIS. Kabacdina waxaa dib loo soo celin doonaa mandate cusub oo AMISOM ay leeyihiin. Waxaana la keeni doonaa ciidamada, ciidamo ka fara badan ilaa 40,000 oo 50,000 oo AMISOM ah oo dowladaha dariska iyo caalamka iyo meelaha kale laga keenay.
Wallaahi Soomaaliya waa loo heshiiyey, Ilaah baa u jooga laakiin
Ciidankeena wuu noqon doonaa. Inta meesha kasoo socota oo Xasan uu marba geed isugu waabayo waa intaa wey. Ciidamada kale ee meelaha jooga, hadda kuwa Eritrea jooga iyo keenitaankooda ma huba in la keeni doono. Al-Shabaab in la doonayo laga adkaadan iima muuqato. Mar walboo AMISOM dalka lagu soo guro, awood la siiyo, Al-Shabaab ayaa la naasnuujinaya. Intaasi qabsada, intaasaan oga baxaya qodobkayga. Finally, siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud haddaad si gorgorla u fiiriso, waxaa kuu soo baxaya Xasan uusan ajenda siyaasiya u lahayn. Keliya Xasan ajendadiisu waxaa weeye wixii Farmaajo uu ogolaa buu diidaya, wixii Farmaajo diidanaa buu ogolaanaya, bas intaa wey. Wax kale maaha. Waxaan maxay keenayaan, xagee dalka u wadaan, maxaan ka helaynaa, maxaa noo faa'iidaa, dhaqaale ma ka helaynaa, dalkeena maxay u qabanayaan, dalkeena maxay kusoo ziyaadinayaan, ummaddeena ma u baahan tahay, dhulkeena see ku tahay, waxaa loo fiirinayo.
Hortaadaa keenaysaa Xasanow, Ilaahay idankiisa.
Simba wixii Farmaajo diidanaa wuu ogolaanaya, wuxuu ogolaana wuu diidaya, intaa keliya.
Dhulkaagaad ku dheeshay, dhulkaagaad gadatay, dhulkaadaad cadow u horseeday.
Tusaale haddaan idin siiyo, calaaqaadka lala samaystay Kenya, qaadkii baa la fasaxay, maxaa lagu bedeshay? Waxba. Farmaajoa diidanaa, waa la ogolaaday. Kenya xiriirka Soomaaliya ee la yeelatay dhinac kale lagama fiirin, wixii Farmaajo uu diidanaa oo dhan baa Kenya la siiyey, waxna laguma bedelanin, waxna lagama qaadanin, halkaasaa lagu gartay. Ethiopia Farmaajo saaxiib lahaa soo maaha, waa la banaystay. Markii dambe oo la hayn waayena hadda iyadoo jacayl loo qaadin baa la laakiin markii hore Farmaajo diidanaa, ogolaa, waa la diiday, laakiin macna kale maysan ahayn.
Farmaajo maa dhulka iskale mise ummadda iyo ummadda shacbigaa iskale? Waa yaab wallaahi.
Markaad fiiriso ATMIS transition bay ahayd meel gaar ah oo la doonayay ciidamada dalka in laga saaro. Farmaajo saa rabay, annaguna waa ogolaanay inay joogaan. Madoobe iyo Deni Farmaajo heshiis lamaysan ahayn, way la dagaashanaayeen. Wuxuu u diiday dhaqaalihii ummadda, wuxuu u diiday dalka inay boobaan, wuxuu u diiday inay madax noqdaan oo caalamka la shiraan, waa loo ogolaaday. Markaysa heshiis baa loo saxay, waa la sii daayay. Operation of Atalanta, nimanka reer galbeedka qashinka ku shubay baddeenii, balaayada sameynayay, burcadbadeedda kan Farmaajo diidanaa, waa la ogolaaday, waa socodsiiyey. Wax walba dowladaha Carabeed fiiri siyaasadooda, Imaaraadka Carabta Farmaajo wuxuu u diidanaa inay markaa ay dekedaha qaataan, inay dhibaato sameeyaan, inay xerooyinka Soomaaliya ka furtaan, waxaasuu diidanaa soomaa, waa ogolaanaynaa. Wax walba markaad fiirso dul istaagto, waa qadiyaduu Farmaajo ka taagnaa mid opposite aan ka taagnaa oo keliya wey. Wax kaloo aragti ah oo Xasan meesha uu ku hayo siyaasad ma laha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Laakiin arrintan maxay keeni doontaa? Waxay keeni doontaa in Xasan oo aan hal sano jooginin, waa sidaa ii muuqata, aysan jiri dooninin wax dowladnimo ah oo Soomaalidu ay leedahay oo la dhisayo, rajo laga qaba ma jirayso. Waxaan aaminsanahay in dowlad Xasan ka dambayn doontaa oo Soomaali ah oo doorasho iyo dal iyo siyaasad oo laga hadlaa ma jirayso. Xasan wax ka dambayn doona oo dowladnimo ah oo Soomaali ah oo doorasho la aadayo oo maamul goboleed ah oo kale ma jirto. Xasan oo aan dhammaanin xilkiisu ayay Soomaalidu deegaan iyo qabaa'il la isku dagaali doontaa, qabaa'il iyo deegaan ay u kala guuri doonaan, Soomaaliduna ay u baahan doontaa in sidii hore loo kala hor istaago oo qabiilka ah reebel baa hub qaatay, reebel baa isweeraray, haddadaana way taagan tahay in qabaa'iladii ay isku aruursanayaan.
Allah, Soomaaliyeey, ka kaca meesha oo mudaahiraada. Ay taagan tahay haa Ya.
Xasan waxaa laga dhaxli doonaa meeshii laga soo bilaabay 2000 oo dowladnimada Carta wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey 91-dii, halkaasaa laga soo bilaabi doonaa. Waa aragtida aan qabo. Ilaahaysa nama tuso, khayr baan u rajeynaya ummaddeena iyo dalkeennaba iyo inaysan burburinin waxaa dowladnimada ahee la dhisayo.
Ilaahayow, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo wixii damacsan yahay, Ilaahu naga qabo.
Laakiin ninkii ay ku burburi lahayd gacantiisa la galay. Istraatijiga uu doonayana waa mid qabali ah iyo mid dowladnimada la burburinayo iyo mid caasimadda looga dhigayo mid reereed, ummadda oo dhanna laga saaray. Intaasaan kusoo koobayaa. Dalka ayaan u duceynayaa. Waxaan rajeynayaa inaa waxaa ii muuqda aysan imaanin. Waa maxay adiga aragtida kuu muuqata? Haddii aad fikirkaa fikir ka duwan tahay aad nala qabto, kusoo qor commentiga. Inta.